Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii saddexaad ee ka mid ah duruusta kitaabkii Alkaafi fii cilmay alcaruudi walqawaafi. Dersigan insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa buxuurtii 16-ka ahaa ee kitaabku inoo qoraayey. Intaynaan buxuurtaa bilaabin, waxaynu qaadanayna insha Allahu tacaala qawaacidu taqdiici waxa loo yaqaano. Qawaacidu taqdiic waxa weeye qaacidooyinka googoynta gabayga. Wayn soo marray taqdiicu wuxuu yahay wasnu kalimaati lbeyti min ashicri bima yuqaabiluha min tafciilaat baan kusoo marray, inuu yahay meeriska gabayga ah in la googooyo oo qeyb kasta lagu beego tafciiladeeda ayaa loo yaqaanay taqdiic. Haddaba qaacidooyin buu leeyahay. Saddex qaacido ayaa ugu muhiimsan. Qaacidada koowaad waxay tahay alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Alcibratu tixgelinta waxaa iskale bilmantuuqi wixii lagu dhawaaqayo, laa bilmaktuubi wixii la qorayaa tixgelin ma laha. Waa qaacido. Waxaad eegeysaa wixii lagu dhawaaqayo, laakiin wixii qoran waxba ka soo qaadi maysid. Qaacidadaasi waa qaacido culus, macno weyn bay ku fadhidaa qaacidadaasi, maadaama oo tixgelinta ay iska leedahay wixii lagu dhawaaqayo keliya. Arrimo fara badan oo qoraalkaaga aad si kale u qori jirtay ee isbedelaya. Waayo qoraalku waa saddex qaybood bay culimadu yidhahdaan. Yacni waxaan loo yaqaana alkitaaba waa halaathatu aqsaam. Qaybta kood waxaa loo yaqaana alkitaabatu alimlaa'iya, qoraalka imlaa'iga wax lagu qoro weeye, qawaacidda gaarkaa leh, cilmu limlaa. Waxaa kaloo jirta alkitaabatu alcuthmaaniya, waxay gaar u tahay musxafka qur-aanka ah. Adiga arko musxafka iyo qaabka wax loo qoro way kala duwan yihin, qawaacid gaaru ku qoran yihin musxafku. Waxaa kaloo jirta alkitaabatu alcaruudiya, qoraalka caruudiga ah wuxuu ku fadhiyaa qaacidadaas alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, wixii lagu dhawaaqayaa tixgelin leh. Arrimaha hoos aan ku qoray ayaa ka dhalan karo tusaalayaal weeye. Bimacnaa maadaama oo aynu raacayno qoraalka dhawaaq oo keliya, wax badan baa isbedelaya. Tanwiintii waxaa loo qorayaa nuun, xaraf nuuna loo qoraya. Haddii marka lagu yidhaahdo tusaale ahaan waxaad qortaa zaydun, zaydun imla ahaan noocaasa loo qori jiray, laakiin kitaaba caruudiya waxay ku leedahay tanwiinta nuun u qoro, zaydun sidaasaa loo qorayaa, nuun reeban baa lagu soo khatimayaa zaydun, ilaan dhawaaqaa la raacayaa. Ciyaalka marka loo yeedhiyo qoraalka waa noocay u qori jireen. Marka caruudka la joogo waxoogaa dariiqadii ciyaalka lagu yaro laabanaya, waxaa la raacaya qoraalka dhawaaqoo qora raacayna. Waxaa kaloo la kala furayaa almudqam fiih, xarafkii la isku idqaamay waa la kala furay, laba xaraf markaa noqonaya, waynu kala furayna. Tusaale ahaan madda oo kale sidaasaa loo qori jiray imla ahaan, laakiin imaka waxaynu u qoraynaa mad iyo da, mad iyo da waa la kala furayaa inagoo raacayna qaacidada ah alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Ismul ishaaraha sida haadaa oo kale sidaasaa loo qori jirayoo alifta dhexe waa la jari jiray ee haada ku xigta, laakiin hadda waxaa loo qorayaa alif caadiyo haa iyo daa bayn leenahay, waayo dhawaaqaa sidaasa. Daawuud wowda ku jirta waxaa la mida taawuus iyo naawuus iyo kuwa la midkaae. Labada waaw mid baa la jari jiray xagga imla ahaan, oo imlaagu wuxuu yidhahdaa haddii laba waaw kulmaan mid baa la jaraayo midna waa lasoo reebaa. Sida Daawuud oo kale labada wow labadu qoraayo oo Daawuud mid baa go-an, laakiin kitaaba caruudiya marka la joogo waa la soo celinaya, waxaan leenahay Daawuud, laba waaw ay noqonaysa. Ishbaacu haai damiir waxa loo yaqaano hada damiirka ee labku uu leeyahay mudakarka mufradkaa waa la ishbaaciya. Ishbaacu waa jiidid, oo hadda imaka lahu oo kale, lahu imla ahaan noocan baa loo qorayey, laakiin caruud ahaan waxaa loo qorayaa sidaas lahu, waxaan raacinaynaa wowgaas. Ishbaacu haai damiir waa sidaas. Mujaanisu xarakati alqaafiya waxa weeye marka meeriska gabayga halka ugu dambaysa xarafka loo yaqaano rawiga, Soomaali ahaana loo yaqaano xaraf raaca, xarafkaa marka la yaro jiido waxaa ka dhalanaya xaraf kaloo xarfumada. Marka isagana waa la qorayaa xagga caruud ahaan waa la qorayaayo. Tusaale ahaan Qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli faxawmali. Hadda faxawmali imla ahaan noocaasii qormaysa, laakiin markaynu caruudkan raacayno taqdiica waxaynu u qoraynaa nooca faxawmali, ila waa la jiidayaa ya-daas marka waa imanaysa. Waxaa loo yaqaanaa mujaanisu xarakati alqaafiya ama xarakati xarfi alqaafiya. Arrimahaasi waa tusaalayaaluun. Mar kasta waxaad raacaysaa dhawaaqa, xataa xarafku hadduu marka lagu dhawaaqo meesha ka baxayo waa jaraysaa. Tusaale ahaan qof baa wuxuu ku yidhi waxaad qortaa waclam. Markaad waclam qorayso asal ahaan noocan baa loo qori jiray oo dee meesha waxaa ku jirtay hamzatulwasli, laakiin wuxuu ku leeyahay caruudku mee iska jar oo wowgiyo caynka isku xigsi, ilaan dhawaaqayn raacaynaayo. Waclam waa nooca. Qaacidada waa fahantaan filaya. Ta labaad waxay tahay muqaabalatu alxarakaati bilxarakaati mutlaqan, xarakaadka in xarakaad lagu beego mutlaqan si guud. Mutlaqan waxaa laga wadaa ma kala qaadayno xarakadu nooca ay tahay. Fatxaa dame lagu beegi karaa, damaa kasre lagu beegi karaa, xaraka uun ma tahay. Wasakanaati bisakanaat, sukuun kastana waxaa lagu beegayaa sukuun. Tusaale ahaan meeriska hadda ugu horeeya mucallaqatu Imrilqays, qifaa nabki. Imaka qifaa nab intaas, qifaa nab intaasoo keliya ayaa waxay ku beegan tahay facuulun. Bal adigu fiirsa haddaba, qifaa qaafku hoos dhigna, facuuna fadu way kor dhigan tahay, faa fadu way kor dhignayd, facuu caynku waa godan yahay, alifta way reebnayd ugu reebnaanaya, nab nuunku kor dhignaa, laamku waa godan yahay, lun ba'du way sukuunsantahay, nuunkan waa la sukuuninaya. Hadda waxaad arkaysaa fadxe lagu beegay kasre, dame lagu beegay fadxe, fadxe lagu beegay dame, laakiin sukuuntu iyadu waa waajib in la isku beego. Sukuun sukuun ku beeg, xarakana ku beeg xarako, laakiin xarakadu nooca ay tahay inay iswaafaqdaa qasab maaha. Waa qaacidada labaad. Qaacidada saddexaad waxay tahay isticmaalu ramzi alalifi lilmutaxarik, ishaarada ama tilmaanta alif ah ayaa loo isticmaalayaa xarafka xarakaysan. Wa ramzi addaa'irati lisaakini, ramsiga iyo calaamadda ah goobadana waxaa loo isticmaalaya xarafka reeban. Haakada waa sidaa. Waxa la yaala wixii xarakaysan waxaa loo isticmaalaya alif, inaga isticmaalana dersiga hore. Wixii reebanna waxaa loo isticmaalaya daa'iro. Hadda markaad doonaysa inaad qifaa nab eegto, waxaad leedahay qifaa labada hore waa mutaxarikaat, ee ka saddexaad baa reeban, ka kusii xigaa waa mutaxarikana waa reeban yihi. Wataa rumuusti qifaa nab. Marka in la yaro leexiyaa fiican bay yidhahdaan, alif yaroo nooca yaro leexsan iyo daa'iro ay isticmaalaysaa. Waa kuwa saddexdaa qaacido markaad isticmaasho taqdiicuu ku ansaxaya. Hadda insha Allah baxru tawiil baan bilaabaynaa, baxrigii koobaad, sida markaa loo taqdiicinayo meeriska u fiirsa marka. Albaab athaani, baabka labaad, fii asmaa'i albuxuuri wa acaariidihaa, buxuurta asmaadeeda iyo acaariideeda ayuu ku saabsan yahay, wa duruubihaa iyo duruubteeda. Asmaau lbuxuur, buxuurtu waa 16. 16kaasi waa intii carabtii hore laga dhaxlay, carabuljaahiliya. 16kaas 15 ka mida waxaa sheegay alimaam Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, midka 16aadna waxaa ku daray Alakhfash Alawsad Saciid ibnu Mascada raximah llah. Acaariid iyo duruubna dersigii horen ku sheegnaye, acaariid waa jamcu caruudatin, duruubna waa jamcu darbin. Marka caruudo waxaa looga jeedaa shadriga hore aakhirkiisa, aakhiru tafcilatin min ashatri alawal, waa tafcilada ugu dambaysa shadriga hore. Darbina waxaa looga jeedaa aakhiru tafcilatin min ashadri athaani, shadriga labaad inta ugu dambaysa ayaa loo yaqaanaa darbi. Qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili, wamanzili intaas waa caruuda. Bisiqti liwaa bayna adakhuuli faxawmali, faxawmali waa darbi. Intaa markaad fahamtay haddaba wuxuu yihi alawalu, baxriga u horeeya, alطawiilu, baxru tawiil weeye. Wa ajzaauhu, ajzaadiisu wuxuu ka wadaa tafaaciishiisa, oo labadaa magacba way leedahay iyo magacyo kaleba waan soo mara. Wa ajzaauhu ay wa tafaaciiluhu, tafaaciishiisu facuulun mafaaciilun weeye, facuulun mafaaciilun.
Arbaca maraatin, afar jeer xaalay tahay. Imaka hal mar bay kuu qorantay facuulun mafaacilun wada socota ayaa soo celinaysaa saddex jeer oo kale. Markaa wuxuu noqonayaa facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun. Noocyo badan baa loo qaadaa baxru tawiil, waa baxri aada u culus. Buxuurta 16-kaa baxriga ugu sarreeya weeye, waa laandheere. Mucallaqaadka taqaano ee Imruul Qays Alkindi, Darafat ibn Alcabdi iyo Zuhayr ibn Abi Sulma, saddexdaas waxay ku socdaan mucallaqa, waxay ku socdaan baxru tawiil. Marka baxrigaasi waa baxriga buxuurta ugu mudan, baxrulbuxuurna waa la yidhaahdaayo, magacaana waa leey baxrigan. Markaa waa baxri aad iyo aad u muhima. Waxay yidhaahdaan thuluthu ashcaari alcarab ayaa ku socda. Gabayadii carbeed marka loo qaybiyo saddex meelood, meel baa ku socota baxru tawiil. Taasina waxay sheegaysaa qiimuhu leeyahy. Facuulun mafaaciilun arbaca maraatin, afar jeer xaaluu yahay baxrigu. Markaa daabit buu leeyahy. Daabidka sheekhu ma sheegin, sheekh loo yaqaano Safiyudiin Alxilli ayaa dawaabidda buxuurta dejiyey, waana dawaabidda ugu caansano baxru tawiil. Markaa daabitkiisa wuxuu ka dhigay tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu. Waxaa lagu qabanayaa baxriga miisaankiisa tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu. Qaarkoodna waxay qoraan duuna albuxuuri. Markaa tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, mar kastood baxrigaa ilowdo intanuu markaa xasuuso tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu facuulun mafaacilun facuulun mafaacilu. Waa kaa wuxuu yihi wa caruuduhu, caruudadiisu waaxidatun. Buxuurta culimmadu waxay sheegaan mid kaste magaca loo bixiyey, sababta loogu bixiyey, laakiin waktigaa inagu cidhiidhiyo taa ma sheegi karno. Wa caruuduhu, caruudadiisu waa shadriga hore aakhirkiise, waaxidatun waa mid keliya, yacnii isbedeli maysa weeye, waa hal midun weligeedba. Midaasina maqbuudatun, qabdi baa ku jira, qabdigu zixaaf buu ahaa. Wa adrubuhaa, darbiyaalkeeduna halaaatun, saddex weeye. Baxru tawiil marka aad joogto, tafcilada shadriga hore ta u dambaysa tafcilada u ahi hal suuro ayuunbay yeelataa, waana maqbuuda. Maxaa looga jeedaa maqbuuda? Mafaaciilun xarafkiisa shanaad ee reeban ayaa la jaraya, xadfu lkhaamis asaakit. Hadda mafaa watid majmuuca weeye, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, sababka hore xarafkiisa labaad oo ya-da ah ayaa la jaraya, waa qabdi. Marka wuxuu noqonayaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun biduuni ya, mafaacilun. Xaaladaasun bay ku sugnaa, weligeed isbedeli mayso. Baxru tawiil caruudadiisu waa shadriga hore akhirkiise, weligeed waa maqbuuda, middaa qabso. Maxaa soo hadhay? Shadriga dambe aakhirkiisa, halka loo yaqaano qaafiyada weeye. Halkaas iyadu saddex ikhtiyaar ayaa kuu yaalla, saddexdaa kaa doonto dooro adigu markaad gabayga bilaabayso. Haddaad laakiin mar mid doorato kuwad bedeli maysid. Saddexdu waa kuwaas. Wa adrubuhaa halaaa. Alawalu, darbiga u horreeya, saxiixun, waa caafimaad qabaa. Saxiix muxuu ka wadaa? Wax cilaa iyo wax zixaafa midna kuma jiro. Wa beytuhu, tusaalihiisuna waxa weeye: abaa mundirin kaanat guruuran saxiifatii walam uctikum biطawci maalii walaa cirdii. Guruuran iyo garuuran labadaba waa loo dhiga. Abaa mundirin, yaa abaa mundirin, abaa mundirow, kaanat waxay ahayd saxiifatii, warqadaydii waxay ahayd gharuuran, mid dagitaan badan. Walam uctikum, idinmaan siinin, bitawci, anoo raalli ku oo adeecsan, maalii, xoolahaygii, walaa cirdi, iyo sharafteyda midnaba. Aynu taqdiicinno shadriga hore tusaale ahaan. Markaynu taqdiicinno maxayn samaynaynaa? Waxaynu qoraynaa qaacidada alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Waxaan raacayaa qaacidadaas. Hadda waxaan leeyahay abaa, iyadu waa caadi, mundirin tanwiintii waa taas oo nuuan ka dhigay, kaanat iyadu waa caadi, gharuuran tanwiintaan qoraya, saxiifatii iyadu waa caadi. Intaa markaad qabato Aynu haddaba eegno tallaabada labaad. Waxay tahay, waxaan qorayaa rumuustii: abaa mun dirin kaanat gharuuran saxiifati. Waa taa rumuusti. Abaa waa facuu, mun waa lun, gaaru jar waa tafciilo. Marka waa tallaabada saddexaad. Eeg, saddex tallaabo weeye. Tallaabada hore waxaad qoraysaa kitaaba caruudiya, meeriskii aad u qortay qaacidada alcibratu bilmanduuq laa bilmaktuub. Tallaabada labaadna rumuustaad qoraysaa. Tallaabada saddexaad markaa ayaad isticmaalaysaa tafaaciishii. Marka abaamun facuulun, dirin dirin waa mafaa, kaanat ciilun, waa ka mafaaciilun, dirin kaanat mafaaciilun, garuuran garuu facuu ran lun, haddana go waa tafciilo kale. Saxiifati, saxii waa mafaa, fatii cilun, xarafkii shanaad waa go-an yihi, waa maqbuuda, waa waajib qabdigaasi. Hadda waxaan u baahnay mafaaciilun, yaadii maxaa ku dhacay? Waa la jaray, waa qabdi, xadfu lxarfi alkhaamis asaakin. Ardaygu intuu bilowga yahay buxuurta hore oo dhan wuxuu ictimaadayaa jarjaridda, waxaa loo yaqaana taqdiic, noocaas u gogoynaya, taqdiicu lbeyt. Laakiin hadhow markuu ku yara adkaado caruudka wuxuu isticmaalaya waxa loo yaqaano iiqaac, qaab dhicidduu eegaya. Kadibna waxa usoo isagoon warqadba qaadan iyo buug toona ayuu garanaya halka jaban iyo halka wax ku siyaadayiinba. Hadda haddaan isticmaalo iiqaaca waxaan leeyahay abaamun facuulun dirin kaanat mafaaciilun garuuran facuulun saxiifatii mafaacilun. Ma isticmaalaya warqadii waxba, laakiin maadaama qofku uu ku cusub yahay inta hore dhan waxaa waajib inuu isticmaalo taqdiicaas. Shadriga dambe walam uctikum, hadda kama fiirsan kan waa adag yahay. Walam iyadu waa caadi, uctikum iyaduna waa caadi, walam uctikum. Haddaba bartan bitawci ayaa adag, bitaw egada aliftii iyo hamsadii wixii meelay ka dhacday iyo laamtii ma jiro, ma haysid. Bitawci maali waa caadi iyadu, walaa cirdiina waa caadi, labadaas waxba isma dilmaya. Marka hadda waad arkay bitawci noocay noqotay, waa idqaamkii. Walam waa facuu, uc waa lun goyntaas, dikum waa mafaa, bitaw waa ciilun, intaana go, cimaali cimaa, facuu lii lun, walaa facuu mafaa dheh, walaa mafaa cir dii ciilun. Yaad way joogtaa. Kol hadday yaadii joogto waxaad leedahay waa caruudun saxiix, waa darbun saxiix dheh. Eeg hadda alcaruuda waxay ahayd maqbuuda, waana waajib, laakiin darbigii saddex ikhtiyaar baad leedahayoo kani waa saxiix, labada kalena uu soo wadaa. Hadda kani waa caafimaad qaba, adiga arkaya walaa cirdii mafaaciilun, kaa wayn taqdiicin. Wathaani darbiga labaadna miluhaa mithlu lcaruuda, wuxuu la mid yahay caruudada. Muxuu kula mid yahay? Fi lqabdi, xagga qabdiga. Labadaba qabdi baa ku jira. Darbigan labaad waa darbi ay ku jirto qabdi baa ku jira, xarafkii shanaad baa la jaraya ee reebna. Wuxuu yihi wa beytuhu, tusaalihiisu wuxuu yahay meeriskaas oo ka mida mucallaqatu darafa ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi markaa wa beytuhu istubdi laka alayaamu ma kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Istubdi waxaa markaa muujinaysa laka adiga waxaa kuu muujinaya alayaamu maalmaha maa wixii kunta aad tahay jaahila midaan garanahayn, wayaatiika waxaa kuula imanaya bilakhbaari wararka man lam tusawidii qofaanad sahay siinin.
Aan taqdiicino. Satubdi, satubdi, iyadu waa caadi, waxba kuma jira. Lakal ay yaa mumaa kunta jaahilan. Lakal egada, lakal way dhacday hamsadii. Ay laba yaa kala fur, fakul mudqam weeye can ilmudqami fiih. Lakal ayaa mumaa kunta jaahilan, tanwiintii. Saatooba dii facuulun lakal ay yaa mafaaciilun mumaa kun facuulun tajaahilan mafaacilun. Waa qabdigii caruuda maqbuuda, waa sidii logu talagalay marka horeba. Inta dambe wayatiika, wayatiika bil akh, wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidii. Kitaabadu aad bay ayaa waxa weeye yani waa inaad ku dabaqda qaacidadiio aad markaa eegto wixii markaa yani isbedelaya. Waayo waya facuu tiilun waa facuul kabil akh baa mafaaciilun rimal lam facuulun tusawidii mafaacilun. Waa qabdigii. Marka tanna qabdi waa galay, tanna qabdi waa galay. Waa tuku leeyahay miluhaa, ay mithlu lcaruuda. Athaalithu meeriska, athaalithu darbiga saddexaad maxduufun, xadfi baa ku jira. Xadfigu wuxuu ahaa xadfu asabab alkhafiif, in la jaro sabab dhan oo dhammaystiran. Wa beytuhu meeriskiisu wuxuu noqonayaa: aqiimuu bani nucmaani cana suduurakum wailaa tuqiimuu saagirina ru'uusa. Aqiimuu toosiya bani nucmaani, yaa bani nucmaani, reer bani nucmaanow, canaa annaga naga toosiya suduurakum laabihiinna. Wailaa tuqiimuu, wailaa haddii kale tuqiimuu waad markaa yacni toosin doontaan saagiriina ru'uusa, idinkoo hoos u dhigaayo madaxyada. Qol uu hanjabaya. Aynu eegno aqiimu, waktigaa nagu yare. Aqiimuu banin nucmaani, banin nucmaani cannaa suduurakum wailaa tuqiimuu saagiriinar ru'uusaa. Aqiimuu facuulun banin nucmaa mafaaciilun nicanna facuulun suduurakum mafaacilun, waa qabdi waana waajib. Wailaa facuulun tuqiimuu saa mafaaciilun giriinar facuulun ru'uusa mafaaci. Haddaba ru'uusa waxay noqotay mafaaci. Mafaaci maxaa ku jira? Xadfi, waxaa go-an lun. Lunna waxay ahayd sabab khafiifa, waad ku wadaysaa ilaa aakhiri qasiida, bedeli maysid. Laakiin marka hore waa ikhtiyaari, ama ha noqdo darbi saxiixa ama caruuda saxiixa ama ha noqdo waxa weeye markaa darbi saxiixa ama darbi maqbuuda ama darbi maxduufa, saddexdaa midkood weeyi. Ayib, baxriga kusii xiga, kolley baxrigaa waxaynu ku baranay taqdiica ayaynu dul istaagnay. Kolley waktigoo yar darteed buxuurta kale Taqdiica waa nagu yaraanaya waqtigiisu inaynu sabuurada ku qorno, lakin insha Allah carabka intuu mari doonaa. Albaxru athaani, baxriga labaad, almadiidu, baxru lmadiid weeye. Wa ajzaauhu, ajzaadiisu ama tafaaciishiisu, faacilaatun faacilun weeye, arbaca maraatin, afar jeer xaaluu yahay. Asalkiisu wuxuu ahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, laakiin noocaa weligii hal meerisna ha noqotee lagama tirinin. Haddaa maxaa dhacaa? Wa huwa isaga majzuu'un, jus baa laga xadfaa, wujuuban, si waajibnimo ah ayaa jus looga jaraa. Wa acaariiduhu, caruudyaashiisu, halaaatun, saddex weeye. Wa adrubuhu, darbiyadiisuna, sittatun, waa lix. Majzuu'un wujuuban maxaa looga jeedaa? Uu soo wadaa majzuu waxa loo yaqaanee. Majzuu waxa weeye meeriska shadriga hore iyo ka dambe labadaba in mid kasta laga jaro tafcilo, xadfu tafcilatin min ashadrayn, hal tafcilo in laga jaro ka hore iyo ka dambeba. Oo tusaale ahaan dee sideed buu ahaa tafciilaba, kani sideed buu ahaa, waa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, afar xagga horaa iyo afar xagga dambaa. Isagoo noocaasa ayaa maxaa dhacay? Waxaa la sameeyey shadrigii hore ee afarta tafciilo ahaana mid baa laga jaray, kii dambena mid baa laga jaray, waxaa soo harayay lix keliyoon. Haluu ka ahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun ayaa wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun faacilaatun. Waxaa markaa laga jaray faacilun kale ayaa go'day xagga hore, ka dambana way go'aysaa. Idan wuxuu ahaa hamaaniya tafaacila, waxaa soo hadhaya sita faqad. Kaasaa loo yaqaana majzuu. Markuu ku leeyahay wujuuban, wuxuu ka wadaa wujuuban carabtu kamay tirinin isagoo dhammaystiran, isagoo sideed tafciila ah weligii lama arag baxrigan. Haddaba maxaa la iska xijinaya ee loo leeyay waa sideed? Sababtu waxay tahay hawlo kale eegayaano wax loo yaqaano daa'iro addawaa'ir alkhamsu ayay culimmadu fiiriyaanoo baxrigan wuxuu ka soo baxay baxru tawiil. Baxru tawiillo wuxuu ahaa sideed tafciilo, markaa kaasuu ku hoos jiraayo, xaggaasuu ka yahay sideede. Xagga isticmaalka waa lix tafciilo, xagga xaqiiqa ahaan iyo waagii horena sideed buu ahaa. Waa nooca markaa macnuhu waa masale markaa kolley yaro adag qofka aan hore u dhiganin, laakiin waxaan kuugu khulaasay waxa weeye aakhir shay ama khulaasatu shay waxa weeye baxrigan loo yaqaano baxru almadiid iyo buxuur kaloo insha Allahu keeni doonaba, ee tirada tafaaciishu way badantay asal ahaan, laakiin xagga isticmaalka carabtu ay isticmaashay ayaa wax laga jara. Idan waa majzuu'un wujuub, wuxuu ka wadaa majzuu'un isticmaalan, xagga isticmaalkuu ka yahay mid jus laga jaraayo. Wa acaariiduhu halaaa, saddex caruudo ayuu leeyahay. Wa adrubuhu sita, lix darbina wuu leeyahay. Marka waa baxri acaariid badan oo caruudyaasha faraha badan uu leeyahay, saddexdaa ayaa mid kastaaba dhowr darbi yeelan karta. Wuxuu yidhi aluulaa, caruudada u horeysa, saxiixatun, way caafimaad qabtaa. Wa darbuhaa, darbigeeduna, miluhaa, iyaduu la mid yihi, oo labadu way caafimaad qabaano, faacilaatun faacilun faacilaatun oo dhammaystiran ayuu ku imanaya. Wa beytuhu, meeriskiisu waxa weeye: yaa labakrin anshiruu lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru. Yaa labakrin, reer Bani Bakarow, anshiruu lii, iisoo nooleeya, kulayban, kulayb. Yaa labakrin, reer Bani Bakarow, ayna ayna, xaggee xaggee, alfiraaru loo cararayaa buuri. Yaa labakrin faacilatun anshiruu faacilun likulayban faacilatun. Yaa labakrin faacilatun ayna ay faacilun nalfiraaru faacilatun. Waa nooca kolley dee sabuuradii haddaynu ku qorno waktigii baa nagu yaro, ka gaadhsiin mayno. Yaa labakrin faacilatun anshiruu faacilun likulayban faacilatun. Yaa labakrin faacilatun ayna ay faacilun nalfiraaru faacilatun. Raada u dambaysa markaad jiiddo waxaa soo baxaya mujaanisu xarakati xarfi alqaafiya, markaa waa waaw ba ka dambeeya raada. Athaaniyatu waa caruudada labaad, maxduufatun, waxaa ku jira xadfi. Xadfigu wuxuu ahaa in la jaro sabab khafiifa. Markaa faacilaatun faacilaatun ayaa laga jarayaa tun, maxaa soo hadhaya? Faacila. Markaa waxaa loogu dhawaaqaa faacilun oo alifta loo bedelaa, nuun waxaa iska noqotaa un faacilun ay noqotaa.
Idan baxrigu markaa wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun faacilun ayuu noqonaya. Wa adrubuhaa darbiyaasheedu halaaatun saddex weeye, saddex darbi bay leedahay. Darbiga u horeeya alawalu ka u horeeyaa maqsuurun, waxaa ku jira qasri. Qasriguna wuxuu ahaa sababka khafiifka ah in la jaro xarafkiisa reeban, waxaa ka horeeya la sukuuniyo. Faacilaatu nuunkeeda jartada sukuuni, maxaa soo haraya? Faacilaat, soo maha? Idan markaa wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacilaat ayuu noqonaya. Markaa wuxuu yihi wabeytuhu tusaalihiisu waxa weeye laa yagurana mra'an cayshuhu kulu cayshin saa'irun lizawaal. Laa yaguranna yaanu dagin oo yaanu dagin imra'an qofna cayshuhu noloshiisu, kullu cayshin nolol kastaaba saa'irun raajicun waxay u noqonaysaa lizawaal, baabi'itaan. Lizawaal laamka waa in la sukuuniyo. Laa yaguran faacilaatun namra'an faacilun cayshuhu faacilaa, waxaa ku jira xadfi, caruudun maxduufa. Kulu cayshin faacilaatun saa'irun faacilun lizawaal faacilaat waa qasri. Marka waa darbun maqsuur. Marka hore waxay ahayd caruuda maxduufa wa darbun maqsuur. Athaani darbiga labaad weli waa tii, weli waa caruudadii maxduufada ahayd, caruudo uu ku jira xadfi oo saddex darbila weeye. Markaa darbigeeda labaad miluhaa iyaduu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fi lxadfi, iyadoo waxaa ku jira xadfi oo waa faacilaa, kanna waa la midu, waa faacilaa isaguna labadiiba. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye iclamuu anii lakum xaafidun shaahidan maa kuntu aw gaa'iba. Iclamuu ogaada anii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay xaafidun mid idin dhowraaya, maa kuntu inta aan ahay shaahidan mid jooga ow ama hayba mid maqan, intaan joogiy intaa maqanayo anaa idin dhowraya buu leeyay. Iclamuu an faacilaatuni lakum faacilun xaafidun faacilaa waa xadfigii. Shaahidan maa faacilaatun kuntu aw faacilun gaa'iba faacilaa, kaasina waa xadfigii. Marka caruudun maxduufa wa darbun maxduuf. Adarbu thalith, athaalithu darbiga saddexaad waxa weeye abtaru, batri baa ku jira. Waa soo dhigatay waxaan odhanaya darbiga abtarkee uu ku jira batrigu faacilaatun taas ayaa marka hore waxaa gelaya xadfi, tun baa la jara, waxaa ka horeeya watid majmuucee aliftiisana jar laamtana sukuuni, maxaa soo hadhaya? Faacil, soo maaha? Faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacil, waa sidaa. Tusaalihiisu wa beytuhu inama adalfaau yaaqutatun ukhrijat min kiisi dihqaani. Inama adalfaau, inama azalfaau, zay iyo daal dhibic leh labadaba waa loo soo naqliyaa, laakiin waa gabadh magaceed oo asal ahaan adhalfaa waxaa loo yaqaanaa gabadha sanka gaaban, ninkana waxaa loo yaqaanaa adlaf. Marka adhalfa, inama adhalfaau gabadha dhalfaa la yidhah waa magaceeda. Inama adhalfaau gabadha loo yaqaano dhalfaa wax kalaba maahee, yaaquutatun waa xabad dheemana oo ukhrijad laga soo saaray buu leeyahy min kiisi dihqaani, nin ganacsada ah kiishkiisa. Waa iska warkii shucarada e. Inama adal faacilaatun faau ya faacilun quutatun faacilun ukhrijat min faacilaatun kiisi dih faacilun qaani faacil. Qaani maxaa ku jira? Batri, faacil wey. Marka waa darbun abtar, darbun abtar waa cilalu naqsiga kuwii ugu liitay weeye, waayo waxaa kulmaya xadfi iyo qadci, marka aad buu daran yahay. Athaalitha, alcaruud athaalitha, Waa caruudada saddexaadee maxduufatun makhbuunatun. Maxduufatun xadfi baa ku jiro oo faacilaatun tuntaa laga jaraya. Makhbuunatun khabni baa ku jiro oo aliftaa la jaraya, alifta fada ku xigta. Marka maxay noqonaysaa? Faacilaatun faacilun facilun facilun. Waxay noqonaysaa facilun, noocaasay noqonaysaa facilun. Waa ka wuxuu yihi walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu darbiga hore miluhaa iyaduu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fi lxadfi waalkhabni, labada qodobba xadfi baa ku jira oo waxaa ku jira khabni oo markaa waa facilun. Kani aad baa loo isticmaalaa markuu noocaa noqdo, waa faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun facilun, aad bay carabtu isticmaasha. Tusaalihiis wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: lilfataa caqlun yaciishu bihi xaythu tahdii saaqahu qadamuh. Lilfataa caq, lilfataa caq faacilaatun, ama aan macneeye, lilfataa wiilka caqlun caqli baa u sugnaaday yaciishu bihi uu ku noolaado, xaythu meel tahdii ay hanuuninayso saaqahu waxa weeye markaa gomadiisa, qadamuhu lugtiisu intay markaa hagayso. Lilfataa caq faacilaatun lun yaci faacilun shubihi facilun. Shubihi, shubihi waxaa ku jira xadfiga oo tun baa laga jara, waxaa kaloo ku jira khabni oo waxaa laga jaray aliftii. Labadaa qodoboo kulmay. Khabnigu wuxuu ahaa zixaaf buu ahaa, tuntuna in la jaraana waxay ahayd xadfi oo wuxuu ahaa cilo. Markaa cilo iyo zixaaf kulmay ayaa ku jira. Faacilaatun faacilun facilun xaythu tahdii faacilaatun saaqahu faacilun qadamuh facilun. Waka athaani, darbiga labaaday leedahay waxa weeye abtaru, batri baa ku jira. Batrigu aniga kuu sheegay waxaa la jarayaa sababka khafiifka ah, kadib waxaa soo haraya faacilaa oo ugu dambeeya watid majmuuca, alifta jar, laamka sukuuni, faacil weeyi. Waa kaa batrigu. Marka wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun faacil. Wa beytuhu tusaalihiisu: ruba naarin bitu armuquhaa taqdimu lhindiya waalgaara. Ruba naarin, dab fara badana, bitu intaan waa beriyey, armuquhaa anoo fiirinaya buuri, eegaaya, taqdimu iyadoo burburinaysa alhindiya walghaara, labadaa geed, waa laba geed magacoodii. Ruba naarin faacilaatun bitu ar faacilun muquhaa facilun, waa khabnigii iyo xadfigii wada socda, facilun. Taqdimu lhin faacilaatun diya wal faacilun ghaara faacil, waa xadfigii, waxaan leeyahay waa batrigii. Intaa markaad garatay, horta baxrigan loo yaqaano baxrulmadiid ma aha baxri aad loo isticmaalo. Baxru tawiil iyo wuxuu udhexeeya iyo wuxuu udhexeeyaa baxrulbasiid. Labadii baxri ee ugu isticmaalka badnaa luqada carbeed ayuu bartankooda yaalla, walaysa kahumaa, iyagoo kalena maaha. Markaa gardaraa dhex dhigtaye xoogaa culimmadu waxay ilaaliyaan wax loo yaqaano dawaa'iro, hadda waktigeedu aynaan wakti u hayninoo muhiim laakiin ah ayay culimmadu sheegaanoo. Markaa saddexdan baxriya u soo horreeya, tawiil iyo madiid iyo basiidka, waxaa loo yaqaanaa daa'iratu lmukhtalif, kuwo kalena daa'iray kala leeyihiin. Marka waxaasaa la eegaa, laakiin dee sharax uma hayniyo wakti toone. Waxaa markaa muhimo inaad buxuurtan kuwa muhimkaa un ku dadaasho. Ilaa shan baxri baa ugu muhiimsanoo ka haddan soo marray baxru tawiil iyo ka haddan gelina baxrulbasiid, waafir iyo kaamil iyo khafiif. Shantaa baxri waa shanta ugu muhiimsan buxuurta luqada carbeed. Aynu galla baxriga ku sii xigaa, albaxru athaalithu albasiit. Baxrigan loo yaqaano baxrulbasiit waa baxriga ay ku socoto laamiyat lafcaal, waana baxri adag oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen low kaana lisaanu yankasiru bishayin lankasara bibaxri lbasiit. Hadduu carabku wuxuun ku jabi lahaa baxrigan buu ku jabi lahaa, laakiin ma jabayo carabkiioo weli carab jabay lama arag oo qofkii loo kabayo. Marka Baxrulbasiid uu yaro adagii, waxaa la odhan karaa adaygiisu waa iska nisbiyo, dadka qaarna wuu ku adkaan karaa, qaarna wuu fududaan karaa, laakiin wuxuu ku jiraa buxuurta, buxuuru fuxuuli shucaraa, abwaanada qoodha, ragga waaweyn gabayga looga dambeeyo ayaa buxuurtan oo kale isu kala bixiya. Wa ajzaauhu, ajzaadiisa iyo tafaaciishiisu waxay tahay mustafcilun faacilun arbaca maraatin, afar jeer baa la soo celinaya. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Daabit buu leeyahayo, ina albasiita ladayhi yabsutu alamalu mustafcilun faacilun mustafcilun facilun weeyi. Ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu mustafcilun faacilun mustafcilun faacilu. Marka baxriganna waa kaa markaa daabitkiisu, ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu mustafcilun faacilun mustafcilun facilun baa lagu keenaa baxrigan. Markaa baxrulmadiid qudhiisa daabit buu lahaayo, way soo dhaafnaye. Limadiidi shicri cindii sifaatu faacilaatun faacilun faacilaat wey. Limadiidi shicri cindii sifaatu faacilaatun faacilun faacilaatu. Kanna waxaa daabidka u ah ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu mustafcilun faacilun mustafcilun faacilu. Wa caariduhu, caruudyaashiisu halaaatun, saddex weeye. Wa adrubuhu sittatun, darbiyadiisuna waa lix. Marka baxrigan Soomaalidu way jeceshahayoo, gaar ahaan qolyaha yaro marqaamo oo kale ayaa, qolyaha saar kale ayaa ku marqaamo oo burdahoo kale iyo ayaa baxrigan ku socda. Marka qaar baa jira si gaara u xiiseeya. Wa caariduhu, caruudyaashiisu halaaatun, saddex weeye. Wa adrubuhu, darbiyadiisuna sittatun, lix weeye. Markaa saddex caruudo ayuu leeyahay. Tawiilka halku hal caruudo ka lahaa, kani saddex ayuu leeyahay. Aluulaa, caruudada koowaad waxay tahay makhbuunatun, khabni baa ku jira. Khabnigu waxa weeye faacilun taas u dambaysa, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun ayaa alifta laga jaraya, waa kaa khabnigi. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun mustafcilun facilun ayuu noqonaya. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu, darbiga koobaad, miluhaa, iyada ayuu la mid yahay oo isaguna waa makhbuun, isna wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Wa beytuhu, tusaalihiisuna waxa weeye: yaa xaari laa urmayaan minkum bidaahiyatin lam yalqahaa suuqatun qablii walaa maaliku. Yaa xaari, ey yaa xaarisu, xaarisow, tarkhiim baa ku jira. Laa urmayan, yaan layganin, minkum xaggiinna, bidaahiyatin, musiibo yaan markaa yani laygu soo ganin buu leeyahy. Musiibadoo lam yalqaha, aanu la kulmin, qabli, aniga hortay, suuqatun, shacab, walaa meliku, iyo boqortoona. Asuuqatu waa alraciya. Yaa xaari la mustafcilun urmayan faacilun minkum bida mustafcilun hiyatin facilun, waa khabnigii. Lam yalqahaa mustafcilun suuqatun faacilun qablii walaa mustafcilun meliku facilun. Kana waa khabni. Marka caruudun makhbuuna wa darbun makhbuun. Athaani, darbiga labaad, maqduucun, qadci baa ku jira. Qadci waxa weeye faacilunta waxa ugu dambeeya watad majmuuca, nuuntaa la jaraya, laamkaa la sukuuninaya. Marka waxaa soo haraya mustafcilun faacilun mustafcilun faacil faacil. Marka calaamad buu leeyahayoo waxa meesha imanaya waxa loo yaqaano xarfulmad xagga dhawaaqa udhiisa. Adiga arko imaka Baanat Sucaad oo kale: Banat Sucaadu faqalbi lyowma matbulu mutayamun ithraha lam yufta makbulu bulu. Waxaa la jiidayo waa calaamadii qadciga. Waxaa imanaya xarfulmad, ama ha noqda ya ama waaw ama alif.
Waa in la helaa. Marka waa kan tusaalihiisu. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye: qad ashhadu algaarata ashacwaa'a taxmilunii jardaau macruuqatu laxyayni surxuubu. Qad ashhadu, inaan xaadiro ayaa fara badan, alghaarata dagaalka ama weerarka, weerarkii ashacwaa kala tagsanaa, taxmilunii iyadoo ay isiddo, jardaau ay farasun, faras baa isidda, faraskaoo jardaau timayar, faraskaoo macruuqatu laxyayni labada garhdaan ay khafiif yihiin, labada garhdaan, labadaa lafood hilibka ku yaalla uu yar yahay, faraska oo surxuubu dheer, tawiilatu. Marka macruuqatu laxyayn, macruuq waxaa loo yaqaanaa wixii hilib yar khafiifkaa, allaxyaanna waa labadaa lafood ee ay ku yaalaan waxa weeye ilkaha xooluhu. Qad ashhadu mustafcilun gaaratash faacilun shacwaa'atah mustafcilun miluni facilun wa khabni jardaau mac mustafcilun ruuqatul faacilun laxyayni sur mustafcilun xuubu faacil waa qaicigii, faacil waa qaci. Athaaniyatu waa caruudadii labaad, oo sideedaba thalith hadduu yidhaahdo ama thaani waa darbiga, darbigu isagu waa lab, waa mudakar, laakiin alcaruudatu iyadu waa mu'anatha, oo hadduu ku yidhahdo aluulaa iyo athaaniyatu iyo athaalithatu iyo wuxuu ga jeedaa alcaruuda. Marka athaaniyatu, alcaruud athaaniya waxa ay tahay majzu'atun, jus baa laga xadfaya. Hadda waxaan ka baxnay baxrulbasiidkii kaamilkaa taamka ahaa, baxrigan oo dhammaystiran oo sideed tafciilaa dhammaynna. Waxaan gelinaynaa baxrulbasiid oo xataa luuqdii luntay, fool xumaaday oo darxumo la kulmay. Darxumada waxaa keenaya sideed tafciilu ahaayo waxaa laga jaray laba, labaa laga jaray, mid xagga hore iyo mid xagga dambe, waxaa soo haraya lix tafciiloo qura. Marka wuxuu noqonayaa baxrulbasiid majzuu. Wuxuu yidhi athaaniya majzu'a, jus baa laga xadfo, saxiixatun, laakiin way caafimaad qabtaa. Waxaa soo haraya mustafcilun faacilun mustafcilun, waxaa laga jaray faaciluntii afraad ee afar ku noqon lahayd. Wuxuu yidhi wa adrubuhaa, darbiyaasheeduna halaaatun, saddex weeye. Saddexda darbi, alawalu ka u horeeyaa majzuu'un, jus baa laga jaraya, oo dee wuxuu la mid yahay alcaruuda. Taaba haddii laga jaro jus, isagana waxaa waajiba in laga jaro jus, waa tafciilo, laba tafciilo. Majzuu'un, jus baa laga jarayaayo mudaalun, tadyiil baa ku jira. Tadyiilku muxuu aha? In la siyaadiyo xaraf reeban, waa nuun, oo lagu siyaadiyo tafciilo aakhirkeedu yahay watid majmuuca, mustafcilun faacilun mustafcilun. Mustafciluntaas ayaa waxaa lagu siyaadinayaa nuuntaa reeban, si markaa ay u dhacdana alif u bedel nuunteeda marka hore, kadib ku siyaadi. Mustafcilaan weeye, mustafcilun faacilun mustafcilaan, tadyiilkii waa kaa. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye: inaa damamna calaa maa khayalat sacda bna zaydi wacamra min Tamiim. Baxriga luuqdii xataa u lahaa way lumaysa, maadaama baxrigii laga jaray laba tafciilo. Inaa anagu damamnaa waxaanu dhaleecaynay buu yihi calaa maa khayalat, waxay markaa yani ay moosisay darteed, waxay moosiisay darteed waxaa markaan dhaleecaynay buu yihi sacda bna zaydin iyo wa camran, labadaa qabiil oo min Tamiim ka mid ah, reer Bani Tamiim. Inaa damam mustafcilun naa calaa faacilun maa khayalat mustafcilun. Maxaa maqan? Faacilun dhan, faacilun baa la jara. Sacda bna zay mustafcilun din wacam faacilun ran min Tamiim mustafcilaan weeye. Mustafcilaan waxaa ku jira tadyiil, nuun baa lagu siyaadiyey reeban. Nuunka reebanna waxaa ku beegan miimka min Tamiim, miimka la sukuuniye soo ma aragti, wuxuu ku beegan yahay nuunkaas. Marka Sacda bna Zaydin waa Camran min timo noocaas. Athaani, darbiga labaadna, miluhaa wuxuu la mid yahay mithlu lcaruuda, wuxuu la mid yahay caruudada. Muxuu kula mid yahay? Fi ljaz'i waasixati. Iyadu waxaa ku jiray jus baa laga jaray, sidoo kale way caafimaad qabtay oo caafimaad qab baa u raacay. Waa sidoo kale isaguna fi ljaz'i waasixati, xagga juska jaridda iyo xagga caafimaadka ayuu kula mid yahay. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: maadaa wuquufi calaa rabcin khalaa mukhlawliqin daarisin mustacjimi. Maadaa wuquufi, dul istaaggaygu muxuu yahay, calaa rabcin, jabad aan dul istaago, jabadka oo khalaa tegey, jabadka oo mukhlawliqin baaliyoobay, waa jabad gaboobay wey, baaba'ay wey, baaliyoobay, jabadka oo daarisin baaba'ay, jabadka oo mustacjimin aamusay. Oo muxuu la aamusay? Wax alliyaale wax laga fahmayaan jirin wey. Waa guri jabadoo inta laga guuray muddo badan, tobaneeyo sana laga sii maqnaayo, oodii xataa duntay, oo wax allaala waxaad ka garanaysa iyo halkan baa la deganaa beri iyo waxbaan ma hadlay. Wuxuu ga wadaa dee waxba kuu sheegi maayo, yani daraadba laga guuro kale waxaad ka fahmaysa maaha, waa gaboobey. Maadaa wuquu mustafcilun fi calaa faacilun rabcin khalaa mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimi mustafcilun. Waa marka qaar buu taqdiicu fududaa, haddii kelmad kastaaba ay ku beegan tafciilo qaadato u fududaanaya taqdiicu. Athaalithu alcaruud, adarbu athalith, darbiga saddexaad, majzuu'un, jus baa laga jarayaayo, maqtuucun, welibana qadci baa ku jira. Qadci waxa weeye mustafcilun ayuu qadcigu gelayaayo, nuunkana jar, laamkana reeb, maxaa soo haraya? Ya mustafcilun faacilun mustafcil ayaa soo haraya, mustafcil oo qura waa qadcigii. Wuxuu yidhi wa beytu, tusaalihiisu waxa weeye: siruu macan inamaa miicaadukum yowma athulaathaai batna alwaadi. Siiruu, socda, macan, si wada jira, inamaa in kalaba maahe, miicaadukum, ballankiinu, yowma athulaathaai, maalinka salaasada weeye, badna alwaadi, toga bartankiisa ayaa ballankeenu yahay buuri. Waa hanjabaad, qol uu hanjabaya ayuu isleeyahy birta ka asal. Markaa siiruu macan mustafcilun inamaa faacilun miicaadukum mustafcilun yowma athulaa mustafcilun thaa'ibat faacilun nalwaadi mustafcil. Waa kaa qadcigii mustafcil. Athaalitha, alcaruud athaalitha, waa caruudadii saddexaade, majzu'atun, jus baa laga jarayaayo, maqtuucatun, qadci baa ku jira, wa darbuhaa, darbigeeduna, miluhaa, iyaduu la mid yihi. Waa kaa qadcigiiba, mustafcil, nuun baa la jaray, laam baa la reebay. Xadfu saakin ilwatidi lmajmuuci wa iskaanu maa qablahu. Zixaafka iyo cilada in la xifdiyo mooye xal kale ma laha. Laa xalla laha ila alxifdu walaa faa'idata laha ila alxifdu, wax kaloo taraysa ma jirto. Marka waa la soo xifdiye wey. Mustafcil ba soo hadhaya. Wa beytu, tusaalihiisu waxa weeye: mahayaja shawqa min atlaali adxad qifaaran ka waxyi lwaaxi. Maa hayaja, maxaa kiciyey, ashawqa, boholyow, min atlaali, jabadyi xaggood aanu boholyoobay buu leeyahy, jabadyadaasoo adxad noqotay qifaaran, meel bahgooye ah, oo ka waxyi lwaaxi, ka kitaabati lkaatibi, mid wax qoraaya la mida qoraalkiisa. Guri laga guuray oo jabadoo intuu baaba'ay, muski uu burburay oo qoryihii ay intay yaryaraadeen aad moodda buu leeyahay qofku intuu wax meel ku xarxariiqay, wax ku qorqoray, qoraalkiioo sii muuqda buu ku leeyahy. Waa tashbiiho qolyaha balaaqada arrimahaasoo kale xiiseeya. Maa hayajash mustafcilun shawqa min faacilun atlaali mustafcil, waa qadcigii. Adxat qifaa mustafcilun rankawax faacilun yilwaaxi mustafcil. Adiga arkaya markaa baxrigaana warkiisu Halkaasuu ku dhan yahay, waa baxrulbasiid, waana buxuurtii ugu muhiimsan mid ka mid a. Baxriga kusii xiga afraad oy raacinayna waa baxrulwaafiro. Dadka Soomaalidu waa baxriga ugu jecel yihiin buxuurtaba. Albaxru raabic, albaxru araabicu, baxriga afraad, alwaafiru, baxrulwaafir weeye. Wa ajzaahu, ajzaadiisu waxay tahay mufaacalatun sita maraat, mufaacalatun oo lix jeera. Baxrigani saddexdii hore wuxuu kaga fiican yahay, wuxuu ku wareegaya hal tafciiloo qura, oo buxuurta waa laba qaybood oo qayb waxaa loo yaqaana albuxuuru almufradatu, qaybna waxaa loo yaqaana albuxuuru almusdawaja. Albuxuuru almufrada waxaa looga jeedaa buxuurta hal tafciilo ku wareegta. Kanoo kale waa mufaacalatun lix jeerow. Kuwii hore maxay ahaayeen? Buxuur musdawaja oo laba tafciiloo kala duwan bay ahaayeen, mustafcilun iyo faacilun, ama faacilaatun iyo faacilun, ama facuulun iyo mafaacilun. Kuwa waxaa loo yaqaana albuxuur almusdawaja. Kana wuxuu ka mid yahay min albuxuuri almufrada ama almuwaxada, hal tafciilo ku wareegaya. Way badan yihiin qudhoodu. Mufaacalatun sita maraatin, lix jeer weeye. Baxrigani daabit buu leeyahayoo buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, mufaacalatun mufaacalatun facuulu weeye. Buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Noocaasa loo qaadaayo, siyaabo kaloo loo qaadan way jiraan. Mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Noocaana qolaa u qaada oo xiiseeyo welibana. Marka Soomaaliduna wadaadada beerka xadhila beriga lagu qaadi jiray ya wadaadada beerka xadhila way cunaane, tan bay ku socotaa baxar waafir. Marka sideedaba Soomaalidu aad bay uga gabyaano dee, iyadoo Soomaaliya welibana iska buraan burdumar iyo waa jiraano. Marka waa baxri ay jecel yihiinoo waa dhawaaqiisa iyo qaabka loo qaadayaa fudud. Marka way ka sameeyaan mid Soomaaliya iyo mid Carabiya intaba u arkaysaayo ku soconaya. Wuxuu yihi walahu baxrigani caruudaan, laba caruudo ayuu leeyahay, wa halaathatu adrubin, saddex darbina waa leeyahay. Marka la eego gabayada caanka ku socdana waxaa ka mid ah mucallaqatu Camri bni Kurhuum Attaklibi. Ragga mucallaqaadka dhigta way garanayaan. Alaa hubbii bisaxniki fasbixiina walaa tubqii khumuura alandariina mushacshacatan kaana alxusa fiiha idaa malmaau khaalataha sakhiina. Gabaygaasi kan buu ku socdaa. Waxaa kaloo ku socda taa'iyatu Abi Isxaaq Alalbiri. Marka qolada doonaysa inay ku yaro tababartaan, kaasoo kale soo qaada caawo oo dee ku luuqluuqa ilaa seexanayso, insha Allah ku baxayaa. Walahu caruudaan, laba caruudo ayuu leeyahay, wa halaathatu adrubin, saddex darbina waa leeyahy. Waa baxri war yar. Aluulaa, caruudada hore, maqduufatun, qadfi baa ku jira. Baxrigan weligii lama arag isagoo dhammaystiran, wuxuun baa laga jaraya mar kastaba. Waxaa ku jira qadfiyo. Qadfigu yaa ii sheegay qadfi wuxuu yahay? Aye, oka, axsanta. Waxa weeye alxadfu maca alcasbi. Axsanta. Markaa mufaacalatun mufaacalatun ayaa tuntii laga jaraya, waa xadfi, laamkana reebo, waa casbi. Mufaacalatun mufaacalatun mufaacal. Haddaad maqashay mufaacal, halkaasay ka timi, waa kaa qadfigu waaye. Wa darbuhaa, darbigeedu, miluhaa, iyadun buu la mid yahayo, iyadana waxaa ku jira darbigana waxaa ku jira un qadfigaa. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: lanaa hanamun nusawiquhaa ghizaarun kaana quruuna jillatiha alcisiyu. Lanaa waxaa noo sugnaaday buu yihi hanamun adhi, nusawiquhaa aanu foof geyno, adhigaasoo khizaarun fara badan ama khizaarun caana badan, labadaba way ku fasiraan. Adhigaasoo kaana quruuna jillatihaa, neefkeeda weyn geesihiisa aad mooddo, alcisiyu, ulaha oo kale. Ulaha wuxuu leeyahy riyaha waa weynaaday ama orgiga weyn ee adhiga ku jira geesihiisa waxaad mooddaa, ku leey ulaha oo kale. Soomaalida qudhooda warkaa way sheegi jireen. Lanaa hanamun, lanaa hanamun waa mufaacalatu, lanaa hanamun mufaacalatun, nusawiquhaa mufaacalatun, ghizaarun mufaacal, waa kaa qadfigi.
Kaana quruu mufaacalatun najilati hal mufaacalatun cisiyu mufaacal, waa kaa qadfi. Marka labada daraf waxa ku jira qadfi. Baxrigani hadduu caafimaad qababa noocaasu ku yimaadaaba gebigiisuba. Waafirka badankiisu 99% wuxuu ku yimaadaa mufaacalatun mufaacalatun mufaacal. Haddii intaa uu seegana wuxuu noqonayaa majzuu, uu baaba'ayaabo, waxa ka soo haraya afar tafciilo qura, waa kan keenayba. Athaaniyatu alcaruud athaaniya, caruudada labaad waxay tahay majzu'atun, mid jus laga jarayoo saxiixatun caafimaad qabta. Lixdii tafciilo waxaa soo haraya afar keliyoon, mufaacalatun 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 noqonaya. Markaa walahaa darbaan, waxay leedahay markaa laba darbi. Alawalu darbiga hore miluhaa mithlu lcaruuda ayuu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fi ljaz'i wasixati, juska jaridda iyo caafimaadka. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye: laqad calimat rabiicatu ana xablaki waahinun khalaquu ama khaliquu. Laamka in la kasriyo iyo in la fadxiyaa labaduba bannaanta. Khalaquu, khaliqu. Laqad calimat waxay ogaatay rabiicatu rabiica waxay ogaatay annaki anna xablaki xidhiidhkaagu gabadh yahay waahinun inuu yahay mid jilicsan oo khaliqu kala go'ay, ay munqaticun. Laqad calimat mufaacalatun rabiicatu an mufaacalatun naxablaki waa mufaacalatun hinun khaliqu mufaacalatun. Afarta waa mufaacalatun, laakiin waxaa ka maqan laba tafciil oo laga jaray oo waa majzuu. Athaani darbiga labaad, middaa majzuuga, caruudada majzuuga ah unbaa waxay leedahay darbi labaadoo kaasi macsuuba, waxaa ku jira casbi. Casbiguna wuxuu ahaa xarafkaa shanaad in la sukuuniyo. Mufaacalatun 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 mufaacaltun mufaacaltun. Marka waxaa loo bedelaa mafaaciilun. Tusaalihiisa wa beytuhu: ucaatibuhaa wa aamuruhaa fatuqdibunii wa tacsinii. Waa oday ka calaacalay islaantiisiiyo. Ucaatibuhaa buuri, waan canaantaayo, wa aamuruhaa waxna waan faraa buuri, markaasay fatuqdibunii buu leeyay, iga cadhaysiisaa, markaasay welibana fatacsiini wa tacsiinii i caasida. Amarna waa siinaya, waana caasiyaysa, isna waa canaananaya, ma daynayo. Ucaatibuhaa waaya gebigiisuba kelmad kastaa waa tafciilu. Ucaatibuhaa mufaacalatun wa aamuruhaa mufaacalatun fatuqdibunii mufaacalatun wa tacsiinii mufaacaltun. Middaa markaas ka hubi. Wa tacsiinii maxaa ku jira? Casbi. Wa tacsiini laamka sukuuniyun mufaacaltun. Halkaa markaa waxaa ku dhan baxrigii la odhan jiray baxru alwaafir ayaa ku dhan. Kolley waxaynu qaadanay afar baxri. Buxuurta inta kale waa qis calaa dalika, markaa way fududaanayaan oo haddaad afartaa hore muraajacayso ood si fiican u soo xifdido insha Allah, kuwa kalena waa sahal. Wallahu aclam. Halkaa insha Allah inoogu joogo.